Kursiga aad tiri waa muqadas oo dadkii oo dhan kugu raaceen intii dambe oo dhan, horta waa kursiga laysku haysto weeye. Waana tiro badan yahay hadda hal kursiga, kursiga Xamar jira keliya maaha. Hadda waxaan maraynaa ugu yaraan lix kursi oo madaxweyneyaalaa jira. Marka muxuu ahaa, kursigaas waxaan u malaynaya dadku kaa yeeli mahayaaniin sidaad u suggest garaysay. Waxaan rajaynaynaa inaanu hal madaxweyne yeelano haddii Alla idmo, siday ahaan jirtay. Mucaaradkuna waa markii uu yahay toosin waa fiican yahay. Dowladaan mucaarad lahayn ma shaqayso. Waxa weeye bini aadan weeye, waa khaldamaysaa hadda institute-kan. Laakiin annaga dowladayadu ma jeclo, prime ministerka hadda nagala joogo xoogaa arrintaas markaad kelimadda mucaarad soo qaadaan waa dhibaysaa, aniga ag fadhiya. Waana garo haddee waxa weeye shaqaduna waa tiro badan tahay. Muxuu ahaa, dal ka soo daahay baynu nahay, muxuu ahaa, burbur. Meelo badan oo boholo badan oo la gelahayaa jiro oo lagu khaldamayo. Marka dadkuna waa arkahayaan banooniga dadka daawanaya, marka waxbay sheegayaan. Matalan annagu hadda haddaanu barlamaan nahay, shaqadeedu waxa weeye inaan dowladda la xisaabtano. Xisaabtanka haddii mucaarad loo bixiyo waa mushkilo. Mucaarad kelimaddu horta mushkiladdu waxa weeye, kelimaddu waa kelimad carabiya weeye, caarada shay buu ka hor yimid weeye. Laakiin arrinta ah in la isasaxo oo jid khaldan qofku markuu raaco uu ka celiyo, dee taasi mucaarad maaha. Waxa weeye dowladda haddaan laga celin meelaha godadka ay ku dhacayso oo haddii Alla ku raya ama khibrad la'aan qaarkeed ha keento ama haddii bini aadan baa la yahay, bini aadamku waa khaldamaa. Waxa weeye waa dhumaysaa dowladdu. Hadday dhuntana dadkii oo dhan baa la dhumaya. War horta mucaaradka yaan la sharaysan marka uu yahay kursi iiga kac ama wax doonid khaasa markuu yahay, kaas way mucaaradka khariban. Laakiin markuu yahay waxa la toosiyo oo maxaa shaqadan loo qabtay, shaqo kale oo ka fiican baa jirta. Matalan hadda boqolaal waxyaaloodoo waxaa jira loo baahan yahay in laga doodo. Waxaa jira marka khilaaf iyo ikhtilaaf baa la yidhahdaa. Khilaafku waa xun yahay, laakiin ikhtilaafka waaba sidaynu ku salaysannaho Ilaahay nagu saleeyey wey. Maskaxdeennaa iskhilaafsan, waanu shaqo isku lahayn, aragti biometrigeenaan shaqo isku lahayn, faraheennaan xataa shaqo isku lahayn, wiilkaad aabbaha u tahay iyo gabadha aabbaha u tahay iyo faraha shaqo iskuma leh. Marka sunnada Ilaahay weeye in uu ikhtilaaf jiro, markaas baa wax hagaagi karaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shiikhii waa joogaa, waa tay ahayd ma waxyi baa mise waa ra'yigaaga taladii ahayd oo Cumar soo maaha ninkii weydiiyey radiallahu canhu. Marka waa la isu sheegahayaa. Aniguna waxaan qabaa haddii meel mas-uul aan ka ahay oo aan wax la ii sheegin, dee waaba la idilayba, waa in wax la ii sheegaa.